Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nooceeda dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen gaadhi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dalka Kenya oo ilaalo u ahaa shaqaale dhisme waddada tareenada ee magaalada Gaarisa. Weerarkan qaraxa ee lala eegtay ciidanka ka tirsan booliska Kenya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ka mid ah askarta booliska dalkaas ee saarnayd gaadhiga qaraxa lala beegsaday iyo qof dumar ah, waxaana istaagay shaqadii dhismaha ee ka socotay waddadaas. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka fulisa weeraro khasaare geysta oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo ay la beegsadaan ciidamada Kenya xilliyada ay ku socdaalayaan waddooyinka gobollada Waqooyi Bari Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.